Abwaan Cismaan Axmed Maxamed Cismaan Kujare oo ka mid ah halabuurka iyo aqoon-yahanka Somalilan ayaa hambalyo iyo dardaaran u diray madaxweynaha Somalilan, islamarkaana kula dardaarmay inuu xukuumadda uu soo dhisaya aanay ku soo noqon mas-uuliyiintii 7 sanno dalka xilalka ka hayay. Abwaanku waxa uu ku cabiray dardaarankiisan gabay uu kula dardaarmayo xukuumadda cusub.
Halkanna waxaan mar labaad hambalyo ugu dirayaa shacabka Somalilan doorashadii qiimaha badnayd ee ay soo galeen iyo sidii sharafta badnayd ee doorashadaasi ay u dhacday. Hambalyo waxaan u dirayaa oo kale madaxweynaha cusub ee la doortay Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaanba shacbiga Somalilan iyo xisbiyada mucaaradka ee hambaliyeeyey. Waxaan kale oo hambalyo iyo mahadcelinba u dirayaa TV-ga Ariel TV iyo wariyayaashiisa. Cadna u jeeda ninka dadabta loo goynayo ee damalka loo waabay ee loo dabaaldegahayo, maqal digniintayda. Derajada Ilaah baa baxshiyo duubka madaxeede, haddii uu allaadaayinahe dunida kuu daayo, aan mawdku kugu soo degdegin waa dallacaysaae. Marka aad dusheeda u baxdo ee daarta ku caweyso digreetada qoraalka ah iyo markaad qabato diiwaanka, waxaa jira dilaal iyo malaal dayrka sii tubane, dabadday ku celiyaan ninkaan ninkii daacadda ahaaye. Inta diradiraale iyo ibliis daaqadaha taagan dabadhilifka joogaa ka badan diraya daaroode. Salaan diiran, qowl dabacsan, aad daacadnimo moodo, qosol aan dibnaha dhaafin yay dabadda keenaanoo nin kastoo la doortaa markuu dabaqa soo gaadho dabar iyo hoggaan bay rabaan inay ku duubaan. Dabinada la xidhay iyo xadhkaha guudka laga daayay dar horoo ku dhacay baa jira oo daakhilka u tegay ee adiguna dalluumaha ka qodan aqalka deyrkiisa waxaan kaaga digayaa inaad dalaq tidhaahda. Xaq ninkii ku doodiyo sharciga waa dafirayaane, dadka qaar dulmiyayaa jire, maqal dabuubtooda, dacwadooda qaad yaan shacbiga laysku kiindirine. Waxa deeqayaa waa cadliya, qalinku yuu duulin, ha ka daalin ee dhexu waa hawdaayin abidkaaba dul u yeelo sida awr hayana layligaa didee. Dalkoo nabada dunidoo jimcoon laguna daawaystay degta ruux haddii laga jaro oo duudsi lagu qaado dembi male maxkamadaha. Ninkii doolar bixiyaadoo waxa dibadda lala taagan yahay duhurka laaluushoo sharcigiiyo distoorkii qoraa laga dambayn waayo, nin waliba ninkuu doonayo yuu aakhira u diriyo danagaara weeyaan waxaa la isku dilaya.
Waa Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV, Hargeysa.